Suuratu Annaasicaat, suuraddan Suuratu Naasicaat ayaa la yidhaahdaa. Aayadaheeduna waxaa weeye 46 aaya, waa 46 aayadood, waxayna ka mid tahay aayadaha Make, suuradaha Make ku soo degay ee 86-ka suuradood lagu tiriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waannaasicaati, waxaan ku dhaartay kuwa siiba, qarqan, iyagoo ku hafinaaya. Haraqa wuu hafiyey wey, aqraqa wuu hafiyey, haraqa wuu haftay. Waannaashitaati, kuwa dabarfuraaya, nashran, dabarfurid. Wasaabixaati baan ku dhaartay kuwa dabaalanaya, sabxan, dabaalasho. Fasaabiqaati, kuwa u baratamaan ku dhaartay baratamaya, sabxan, baratamid. Falmudabbiraati, kuwa maamulaan ku dhaartay, amran, waajibka Ilaah. Waa shan dhaarood weeye. Waxaa Ilaahay ku dhaaranayaa malaa'igaha loo carbiyey ee ku tababartay siday nafta u siibaan. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa malaa'igtu waxay xariif ku yihiin mujrimka sida nafta loogu silciyo, mu'minkana loogu dabciyo ayay aad iyo aad ugu tababarteen. Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta annaasicaati, nafta ka siibta gaalka iyo mujrimka, qarqan, si dirqi iyo silic leh. Oo waxaa laga cabiray ruux biyo lagu qarqiyey oo kale, sida uu ugu hafto ayaa nafkasaarka loogu hafin doonaa. Waannaashiraati, kuwa fura, naashitaati. Nashtigu waxa weeyaan waa kaannamaa nushitat ciqaalan ayay Carabtu tidhaahdaa. Waxaadba u mooddaa in dabar ku xidhnaa laga furay siduu u durdurinayo. Naftan mu'minkii waxaadba mooddaa jidhkan ay ku jirto inay xabsi ku ahayd oo ay ku garbaduubnayd oo ku gabaanadnayd, oo mar allaaliya marka malakulmowdku u yimaado ka'annamaa in xorriyaddii loo sii daynayaa laga cabbiray. Waannaashitaati, kuwa furaya baan ku dhaartay dabarka, nashtan, furitaan, oo naftii mu'minka jasadkii ku dabranaa ayay ka furayaanoo si yaroo sahlan bay u soo baxaysaa. Wasaabixaati, kuwa dabbaalanayaan ku dhaartay malaa'igaha hawada mara, sabxan, dabbaalasho ayaan ku dhaartay. Fasaabiqaati, kuwa u baratama ee malaa'igta ah amarka Ilaah qaadashadiisa, sabqan, baratamid baan ku dhaartay. Falmudabbiraati, kuwa kala maamulaan ku dhaartay, amran, awaamirta Ilaahay kuwa kala dabbara ayaan ku dhaartay. Dulucda daga yacni dhaartan Ilaahay uu dhaartay Ilaahay ma bayaaminin. Shantaa noocee malaa'igaha ah markuu Ilaahay ku dhaartay, waxa meesha ku qarsoon oo dhaartaa loo qariyey inaan fahamnana ay tahay, waxaa loo qadarayaa latubcathunna walatuxaasabunna. Waxaan ku dhaartay malaa'igta noocaasa iyo ta sidaa u camalfashay iyo ta sidaa yeeshee samada dabaalata hawada sare iyo ta u dheeraysa amarka Ilaahay dhaqso u qaadata iyo ta awaamirta Ilaahay kala maamushaan ku dhaartaye, latubcathunna, in la idinsoo saari oo la idinsoo saari doono. Yowma, maalin baa la idinsoo saari doonaa, tarjufu, ay gilgilan doonto, alraajifatu, tii gilgilanaysay, tii ruxmaysay markay ruxi doonto caalamka, waa suurtii e. Maalinta suurtu dhawaaqdee uunku wada gariiro, tatbacuhaa, ee ay weliba ka daba iman doonto, alraadifatu, tii fangashanayd. Ibnu Cabbaas marka uu fasiraya labadaa aayadood wuxuu yidhi: alraajifa, tan gariirtay ee adduunyadoo dhan gilgishay, waa suurta hore, adduunka way gilgilana wuu gilgilanayaa. Tatbacuhaa, waxaa ka daba iman doonoo soo raaci doono aan wakhti badanba ka dambaynaynin, alraadifatu, tii fangashanayd. Fangashiimada af Soomaaliya haddaan kuu sharxo, waxaad taqaanin mootada ama dhugdhuglayda, nin baa wada, ninna gadaal buu saaran yahay. Kaa gadaal saaran waxaa la odhanaya wuu fangashan yahay. Faraska ninka xakamaha haya iyo ninka gadaal saaran ee ku xiga, ka dambe gadaasha saaran baa la odhanaya wuu fangashan yahay.
Marka labadan maxaanku idhaahdaa suurood way isfangashan yihiinoo wakhti dheeriba uma dhaxayn doono. Waa tii lagu dhimanayey iyo tii lagu soo noolaanayey. Marka ay labadaa suurood israacaan, quluubun qalbiyaal yowmaidin waa maalinta waajifatun ay khaa'ifatun, aad bay u cabsanaysaa. Absaaruhaa indhahooduna khaashicatun way hoganayaanoo kor ma eegi karaan. Yaquuluuna markaasay kuwa yacnii waxay yidhaahdaan markay adduunyada kuwan maanta sidaa u warwaraya ee indhaha aan kor u qaadi karayn maalinta qiyaame, adduunyada alla geesisanayo oo libaaxsanaa oo ku dhiiranaa Ilaahay. Yaquuluuna waxay odhanayaan intay ifka ku nool yihiin, a innaa annagu miyaannu ahaan lamarduuduuna kuwa la celin doono filxaafirati xaaladayadii horoo kale. Alxaafira waa xaaladii horee nolosha aanu ku ma markaannu dhimannay een lafa baaliya noqonnay baa waxaa noogu sheekaynaysaan in xaaladayadii hore noloshii iyo caafimaadkiiyo durduradii in la soo celin doono miyaa noogu warramaysaan bay odhan jireen. Yaquuluuna waxay ku tiraabaan markay adduunyada ku nool yihiin, maantana cabsidooda aadyaabtiya siday u warwarayaan, waxay odhanayeen oy odhanayeen ainaa annagu markay ifka ku joogaan weeyaane. Gaaladu waxay yidhaahdaan markay ifka ku nool yihiin, ainaa annagu miyaanu ahaan lamarduuduuna kuwa loo celin doono filxaafirati sidii aan ahaan jirneen noloshii ah. Waan yaabanahay bay yidhaahdeen. Aidaa kunnaa waxaa nala yaaba, aidaa kunnaa haddaan ahaanno cidaaman lafa haddaan noqonno nakhiratan aad iyo aad u baaliyoobay, lafa burburay oo nakhiro oo baali ah markay naga soo hadhaan miyaana leedihiin waa la idin soo celin doonaa sidii hore oo kale aad noqon doontaan oo murqo iyo waxaa yeelan doontaan xubnihiinnii kala socna. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo isu jawaabaya gaaladu tahakum iyo jees-jees uga jeeda, tilka soo noolayntaasi, tilka taasi idan hadday dhacdaba karatun waa isa soo celin, khaasiratun waaba lagu hoogay kolkaase, waa tu lagu khasaaro, annaga waxba nooma yaalliin. Markaasuu Ilaahay leeyahay wax fogba ma aha, haba tiigsanina aakhiro. Fa innamaa in kale maahae hiya qiyaamuhu iyo saacaddu sajratun waa yeedhmiyo qaylo keliya, waaxidatun hal mar oo buunka la yeedhiyo baabay ku filan tahay. Fa innamaa in kale maahae tan ay la yaaban yihiin iyo qiyaama siduu u dhici doona ay ka faalloonayaan, hiya saacadda qiyaamiya isa soo noolayntu zajratun waa dhawaaq iyo sayxo, waaxidatun hal mar uu Israafiil buunka afuufo un. Fa idaa hum waaba iyagii oo bisaahirati arlada guudkeeda iyagoo taag. Asaahira waa markii hore dhulka hoostiisay ku jireen, waxay isa soo taagayaan saahiratu lardi, dhulka dushiisa isa soo wada taagayaan. Ka'annamaa adigoo hurdayoo albaabka lagugu garaacod fag ka siisay, waa sidaasu qabrigana albaabkugu xidhanayo, maxaanku dhaha mandarad dhulka hoosteeda ka qodan weeyaan. Marka lagu yeedhana waad isa soo taagaysaa arlada guudkeeda. Intaa markuu Ilaahay xaaladda iyo xogta aakhiro inooga tilmaamay, qiyaamahan ay tiigsanayaanna wax fogba aanu ahayn, ayuu Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dar horoo adduunyadan joogay oo kibray oo aakhirana diidanaa iyo cidhibtii dambe waxay nolosha ku dhammaysteen waa Fircawn. Hal ataaka ma kuu yimid ruux yahow xadiidu Muusa, qisadii Nebi Muuse miyay kuu timi? Id wakhti Nebi Muuse naadaahu rabbuhu, rabbigii markuu u naadiyee u yeedhay, bilwaadi meesha dooxa ah almuqadasi ee la tahiray, Duwa ee la yidhaahdo magaca Duwa. Duwa waa waadiga magaciisa Duwa laydhaa, dooxa magaciisa ayaa Duwa la yidhaahdaa. Sida aynu kan Hargeysaba Maroodi Jeexu nidhaahno ayaa dooxa waxyigii Nebiyullaahi Muuse loogu dhawaaqay Duwa ayaa la odhan jiro, wuxuu ku yaallaa Tuurusiina. Warkii Nebi Muuse ma haysaa? Id wakhti naadaahu Muuse uu u yeedhay rabbuhu rabbigii bilwaadi meeshii dooxa ahayd almuqadasi ee la tahiray, Tuwaa baan u jeedaay. Idhab oo qulna aanu ku nidhi Nebi Muuse, idhab dhaqaaq ilaa Fircawna, ninka Fircawn la yidhaa u tag, innahu taqaa wuu qooqaye. Faqul weliba hadalkana ha ku mudin eh si yaroo hallaasiyoo dabacsan ula hadal. Faqul waxaad ku tidhaahdaa, hal laka inama kuu sugnaatay ilaa an tasakaa, Ilaa aad ka dahiranto ina intaa xiisa ma u haysa? Shirki iyo gaalnimaad faraha kula jirtaaye, waxaad ku dahiranto ma u xiisoonaysaa? Faqul, waxaad ku tidhaa Nebi Muusow, markaad Fircoon aaddo, hal laka, ma kuu sugnaatay, ilaa an tasakaa, inta aad ka dahirmayso, oo waahdiyaka, ma kuu tilmaamaa, ma kugu hanuunshaa, ilaa rabbika, allihii ku abuuray, wax ma kaaga sheegaayo, ma ku bara, oo fatashqaa, dabadeedna aad alla kacabsi yeelatide. Fa araahu, markii uu intaa ku yidhi ee wadahadalkii dhammaaday, wuu dafiray Fircawn. Intaasi way inaga go'an tahay. Markaasuu Nebiyullaahi Muuse markii laysu xoog sheegtay, fa araahu, wuxuu soo bandhigoo tusay Nebi Muuse alaayata alkubraa, aayaddii iyo mucjisadii weynayd buu Nebi Muuse tusay Fircoon. Fakadaba, wuu beeniyey Fircoon, wa casaa, arrinkaana waa ku gacmo saydhay. Uma dabadeed Fircawn adbara, waa sii jeestay, yascaa, isaga oo dadaalaya. Intuu cararay buu dadkii uu u telinaya oo dhan faxashara, soo ururiyey. Fanaadaa, wuu ka dhex dhawaaqay Fircoon. Markay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun u yimaadeen, war Fircawn, war qooqan iyo kibirkan jooji, ilaah matiida, addoon baa tahay, war Ilaahay aan ku barree kaalay. Ee arrinkii uu ku gacan saydhay, fakadaba, uu beeniyey, wacasaa, oo weliba ku gacmo saydhay. Uma adbara yascaa, markaasuu orday intuu sii jeestay. Faxashara, wuu isu soo ururiyey khalqigii. Fanaadaa, waa ka dhex dhawaaqay. Faqaala, kolkaasuu yidhi dadkii isagoo dhex taagan, ana rabbukum alaclaa, anigaa rabbigiinnii sarreeyey ah, anigaa rabbigiinnii ah. Waxaa halkaa la inaga barayaa bini aadmiga marka la dala'sado, la dala'sado, la dala'sado, la ihaanaystee, la dullaysto, in maankan caafimaad qabay xaq iyo baatilka maanta kala garanaya inuu lumayo oo uu masaxmayo. Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. In marxalad ay runtiiyo beenta kala garan waayaan bini aadmiga la gaadhsiin karo ayuu Ilaahay inooga warramayaa. Oo waxa ugu horreeyey qofka inuu u noolaado ay tahay waa damiirka iyo dareenka. Dadkan dareenkiibaa ka dhintay. Malaayiin iyagoo abu wuxuu ku yidhi, anigaa ilaahiinnii sarreeyey ah. Fa akhadahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ku qaaday nakaala alaakhirati, ciqaabkii uu ku galay tii dambe iyo waluulaa, tii horraysay. Nakaal waxaa la yidhaahdaa ciqaabta lagu cibro qaata baa nakaal la yidhaha. Ilaahay waajibkiisii buu mariyey Fircoon. Laba masalo ayuu Ilaahay ku ciqaabay: alaakhirati, tan dambaysa oo ah ana rabbukum alaclaa, tan dambe Ilaahay sheegaya waa qowlkan iminka aynu sheegayno. Waluulaa, tii horraysayna loogama tegina, iyana waa abaalkeedii waa la mariyey. Maxay taa hore ahayd? Intuu isu soo shiriyey 40 sannadood ka hor ayaa dadka wuxuu dhexdooda ka yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi. Car waa ninka ilaah kala caabuda sheegta. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, way liqeentaa, way ka yeeleen. Bacda 40 sanana wuxuu haddana leeyahay, ana rabbukum alaclaa, anigaa ilaahiinna u sarreeye ah. Ilaahay markaasuu qabtay. Fa akhadahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ku qaaday, uu ku qabtay nakaala alaakhirati, ciqaab marintii ereygan dambe, waluulaa, iyo ereygii hore oo ahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi. Cara waa ninka sheegtay ilaah kale. Ina fii daalika, ciqaabta Fircawn lagu qaaday, ina fii daalika, arrintaas, lawallaahi baan basharow idinku dhaartay haddaan rabbigiinahay, cibratan, wax ku qaadasho ayaa ugu sugan, liman yakhshaa. War ninkii kibri lahayow, haddaad inuun yaksho iyo alla kacabsi doonayso, Fircoon iyo halkuu ku dambeeyey eeg. Qurayshay, a antum, ma idinka, ashaddu, ka adayg badan, khalqan, xagga abuurnida, ma idinkaa aad u hawl badan, amisamaa, mise samada ayaa tacab badan u baahan banaaha ee Ilaahay dhisay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala quraansho hadduu abuurayo iyo virus hadduu abuurayo iyo atamka ugu yar hadduu abuurayo iyo shayga ugu weynee carshigaa hadduu abuurayo, Abuurtaas isaga agtiisa wax farqiya oo culaysa ma leh. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Ilaahay wax la abuuro oo agtiisa culays ku lihi maba jiro, laakiin binisbati alinsaan, marka loo eego aragtida bini aadmiga, axadka loo diro samadaa taag bilaa maxaanku dhahdaa udbo iyo quraanjo abuur axadka loo diro, hadday awood u leeyihiin, keebaa wakhti badan ku qaadanaya, keebaa hawl badan u baahanaya marka bini aadmiga loo eego? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, gaaloy waydinkan dafirsan Ilaahay awooddiisa iyo isoo abuurkiise, bal waxaad isbarbar dhigtaan samadan Allihii abuuray iyo idinkoo laydin abuuro, shaksi shaksi la idiin abuuro, ayamaa culays badan agtiinna? A antum ma idinkaa ashaddu adag khalqan abuurta, am mise asamaa'u samada banaahaa uu dhisay baa adag min cindikum? Ilaah rafaca samkaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rafaca wuu sarraysiiyo, wuu dallacay samkaha dhumucdeeda. Asamku waa dhumucda samada idinka sarraysa, xajmigeeda intuu xajmi weyn ka dhigay buu haddana dallacay, oo wax yaroo khafiifa samadu ma ahe, waa wax xajmi adag. Markaasuu haddana aad iyo aad u fogeeyey. Shaygaa culus baan haddana soo dhacaynin. Rafaca wuu dallacay samkaha iyadoo dhumuc weyn leh. Fasawaaha, markaasuu haddana saawiyad saarayoo samadaas meel kala sarraysiya meel kala ciiraysa ma lehe, wuu sigibtiray. Wa aqdasha laylaha, kolkaasuu qorsheeyeyoo habeen iyo maalin buu ka dhigayoo wa aqdasha wuu madoobeeyey leylaha, habeenkeedu wuu madow yahay arlada. Wa akhraja, wuxuu Ilaah soo saaray duxaaha, barqadeedana isagaa soo saaroo iftiin ka dhigay. Waalarda, dhulkanaad ku tumataan, bacda daalika intaa dabadeed, markii samada la sallaxay dabadeed, daxaaha ayuu Ilaahay ballaadhiyo kala fidiyey. Akhraja, kolkaasuu ka soo saaray minhaa xaggeedii maa ahaa biyaheedii buu Ilaahay soo burqiyey, wa marcaaha iyo wixii la daaqi lahaayee nabaad iyo maxaanku dhaha dooggii xooluhu ay cuni lahaayeen buu Ilaahay ka soo saaray. Waljibaala, buuraha culus ee aragteenna, arsaahaa, dhulkuu aad ugu dhaabayoo Ilaahay wuu ku qotamiyey, oo buurta aa aragtaan ma dul saara dhulkee, hoos bay haddana jirtaa. Mataacan lakum, maxaa Ilaahay uu isugu kiin dhammaystiray cirkii iyo dhulkii iyo habeenkii iyo maalintii iyo biyihii iyo baadkii iyo buurihii? Buurahana ay idiin diidayaan inuu dhulku idinla dakaamo oo idinla ciirciiro. Maxaa looga jeedaa? Mataacan lakum, si aa u raaxaysataan idinku, waliancaamikum, nicmoolaydiinnuna aana idiin kadeedin, iyana ay u raaxaysato, caana idiin siiso. Faidaa jaa'at, markay timaaddo addaammatu alkubraa, addaammatu balaayadii iyo aafadii ama sharkii, alkubraa masaa'ibtii weynayd maalintay timaaddo, waa qiyaamaha eh. Addaamma waa masaa'ibta caam yeesha khalqiga, daammaha la yidhaa. Faidaa jaa'at, markay timaaddo, addaammatu alkubraa, masaa'ibtii weynayd markay timaaddo, yowma maalin weeyaan yatadakaru uu xasuusan doono alinsaanu dadkii maa sacaa wixii ay tabcadeen. Markaasaa xisaabta dib loogu noqon doonaa baa Ilaahay yidhi, oo nin waliba wuxuu shaqaystay ay soo hormari doonaan. Wa burizat, waxaa la soo muujiyey oo lasoo bandhigay aljaxiimu, naarta jaxiimo la yidhaa, liman yaraa, cid kastoo indha leh oo wax arkaysa maalintaa jaxiimo way arki doonaanoo bandhig baaba lagu samayn doonaa. Fa amaa man taqaa, dadku waa laba qaybood. Markaa dadka meesha joogaa laba nooc bay noqonayaan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa asbaabta jannada lagu mutaysto iyo asbaabta naarta iyo cadaabta lagu galo. Laba liis baa maanta lagu soo hordhigayaa, bal labadaa liis iska baadhkaad ku jirto. Fa amaa ma axad bay noqotay, axadkaasoo man taqaa, ruuxii qooqa ee kibra, wa aathara ee doorta alxayaata adunyaa, noloshan gaaban ninkii doortay, kibirna ku darsaday, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, naarta jaxiima baa hoygiisa ah. Alma'wa waa hoyga. Daqaa wuu kibre weeye.
Fa amaa man, ma ruuxbaa ruuxaasoo daqaa kibra wa aahara ee doorta alxayaata adunyaa, noloshan gaaban ama nolosha liidata, fa ina aljaxiima, jaxiimabaa, hiya iyadu alma'waa, hoygiisa ah. Labadaasaa lagu cadaab mutaa. Duqyaanka iyo kibirkuna waxa weeyaan qofkoo xaqa ka santaaga wey. Wa amaa man khaafa, ma ruuxii ka cabsadaybaa maqaama rabbihii, ishortaagga Ilaah, wanaha nafsa, naftana ka xakameeyee u diida, can ilhawaa, wixii ay hawadeedu tahay ay jeceshay macaasiya yidhaah ka joog naf yahay. Ninka labadaa awoodood yeeshana, fa ina aljannata, jannadu, hiya iyada alma'wa, hoygiisa ah. Yas'aluunaka, gaalo waxay mar walba ku weydiin doonaan, can isaacati, saacaddu, ayaana waa goorma, mursaahaa, goorta ay baroosinka soo dhigan doonto. Ayaana waa goorma qiyaamuhu, ayaana waa goorma mursaahaa, sidii doon intay badda soo dhigatay, maxaanku dhaha, xeelligeeda baroosinka tuuratay oo kalea laga cabbiray. Maalintan aakhiro doonteedu goormay soo caga dhigan doontaa? Fiima anta min dikraaha, maxaa ku sudhay adiga sheegsheeggeeda? Nebi Muxamedow, shaqo laguu dirto laguu igmadayba ma ahan. Fiima anta, maxaa kaa galay, min dikraahaa, sheegsheegitaankeeda? Maalin adiga lagu xil saarayba inaad sheegto maalintay dhacayso shaqadaada maaha. Ilaa rabbika, Ilaahay xaggiisay, muntahaaha, gebagebada go'aanku Ilaahay buu ag yaalla. Innamaa, in kale maahe, anta adigu mundirun, axad u diga baa tahay, man yakhshaahaa, ninkii ka cabsanaya aakhiro. Kaannahum, haddaanse kaaga sii faalloodo, kaannahum waxaad mooddaa yowma yarawnaha, maalintay qiyaamaha arkaan gaaladu, lam yalbathuu, kuwa aan ku nagaan jirin ama aan ku nagayn adduunyadii, ilaa cashiyatan, maalin gelinkeedii dambe, aw duxaahaa, ama barqadii maalmeed. Marka aakhiro iyo suurtu dhawaaqdo, waxay u ahaan doontaa gaalo marka la weydiiyo qiyaastaad adduunyada ku noolaydeen sheega laydhaa, waxay odhan doonaan malaa maalin gelinkeedii dambaan ku noolayn ama maalin inta barqada ah ayaanu noolayn bay odhan doonaanoo wuu la gaaban doonaa cimriga maanta ay haystaan.